Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha halka ka nagala socdow, meel kastaad joogtaan ba Allah idin barakeeyo. Waxaan ku leeyahay walaala, wax kastoo aad dhegaysanaysid ama aad daawanaysid, wax yar jooji, fariintaydan dhegayso oo u sabir dhegaysigeeda, leanna muhiim ayay kuu tahay oo aniga ay tahay. Arrinta tan yayse ku dhaafin. Waxaa weeye istikfaarta mucjisaday leedahay iyo muhiimadda qofka insaanka ay ugu fadhido. Waxaa la yidhahdaa jirka insaanka waxaa ku jira meelo kaydiya farxadda, xanuunka iyo murugada. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa ishaada waxay eegaysaa wax kasta oo hortaada ka dhacaya, waxaad ku faraxdid ama aad ka naxdid, labada dhinacba. Ishaadu way sawiraysaa, wayna kaydinaysaa. Kadib markaad seexatid ayaa waxaa bilaabmaya ishaadu waxay maanta soo duubtay oo ay kaydisay inay u bandhigto maskaxdaada iyo dareemayaashaada, haddii wax fiican ay ahaayeen iyo haddii wax xun ahaayeen. Kadib waxaa kugu dhalanaya hurdadaada dhexdeeda isbaraambar badan iyo inay hurdada kugu yaraato. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amray oo noo jideeyey inaynu istikfaar badan la imaanno markaan seexanayno. Dhinaca kale, cilmiga casriga ee baaritaanadu waxay qireen qofka markuu istikfaarsanayo, astakfirullah uu leeyahay, waxaa dhaqdhaqaaqaya carabkiisa. Carabkiisa wuxuu u dhaqdhaqaaqayaa dhinaca kore oo ay ku dhammaadaan ilkaha kore. Kadib wuxuu garaacayaa carabku meesha ay ka soo baxdo xaaqadu, taasoo ah dhinaca kore. Markay arrimaha isku dhacaan oo shaqada noocaasa imaato, maxaa bilaabmaya markaas? Markaa waxaa dhacaya inay nadiif noqdaan wax kasta oo haraa ahaa oo maanta aad soo aragtay ama aad maqashay oo aad karaahiysanaysay, ama naxdinta ahaa ama xumaanta ahaa ayaa baxaya. Waswaaskii dhan baa baxaya. Kadib jirkaada dheelitirkii loogu talagalay ayuu ku soo noqonayaa. Sumtii iyo xumaantii iyo dembigii ayaa ka baxaya. Kadib jirkii wuxuu ka dhargayaa neefsiga subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Qaabka noocaasa markay imaato, wax kastoo sun ah iyo wax kastoo qalbigaada soo galay ama ishaadu maanta aragtay xumaan ah ama dhib ah ama naxdin ah ayaa siimayo nadiif kaa noqonaya. Waa astakfirullah, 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 astakfirullah. Markaad seexanaysid badi, insha Allahu tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hawadiisa kama hadlin ee waxau noo sheegay waa waxyi. Maatada tan baa la ogaanayaa. Markay bini-aadamku xoogaa aqoontoodii adduunyada ee hormartay ayay waxay ogaanayaan wax kasta oo diinteennu inoo sheegtay in xataa ay caafimaadka jirka qofka u fiican tahay. Ha moognaanina walaalayaal, astakfirullah, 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 subxaana Allahi, subxaana Allahi, subxaana Allah. Waayo waxaa nolosheenna ay ku jirto waxaa weeye waa istikfaarta. Sidaa darteed baa Ibliis wuxuu yidhi, isagoo Ilaahay la hadlaya ayuu Ibliis wuxuu yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, sharaftaadaan ku dhaartay weynigaadee, waan baadiyeynayaa oo waan hallaynayaa bini-aadanka inta naftu ay ku jirto. Ilaahay baa isna dhaarto, wuxuu yidhi: Cisadaydan ku dhaartay iyo jalaalkaygee, la akfiranna lahum maadaamuu yastakfiruunanii. Ibliisoo adna waxaad ku bishaaraysataa bini-aadanka dhuminaysid inaan u dembi dhaafayo maadaama ay leeyihiin astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Marka badiya astakfirullah, nolosheenna adduunya iyo nolosheenna aakhira halkaasay ku jirtaa. Sidaa darteed baa Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.